Qaraabanimo waxay taallaa intaad nooshin ifka, xuquuqu naas iska bixiya, dulankana iska joojiya. Nairobi aafo dulan baa ka jirta, waa aragteen. Ruux dhinta waxaa ugu qiimo badnaa shahiid. Xaqa shahiid loo dhaafi waay, ma adiga lagu dhaafahaya? Dad muslimiinoo meelaha Yurubay galbeed joogay, Carabaha dalka ka maqan baa la dhihi soo dira sheerar iyo lacago. Dhul baan inoo hayaa, guri baan inoo hayaa, balood baan hayaa, baloodyo. Guriga asagaa isku qoraya. Dadka hantidooda uu ku soo gaday, guri uu ku qabtay, uu ku dhisana marti bay ka noqonayaan. Waa taraagle miskiina, waa haweenay garooba carruur lagu dayriyey oo iska xoogsanaysa oo wax u soo dhacay soo dirdirsatay. Markaasaa intaasaa lagu dibirhayaa. Maqaaxyaha Nairobi, hoteelaha lagu fadhiyaa. Intaad nooshihiin jaanis badan baa idiin funay aadamaha xaqooda, cirdigooda, sharaftooda, xoolahooda, waxaad dhunsateen maanta iska bixiya. 10 shilin ba Allaha ka yeelo. Laakiin xilli waxaad gaadhaysaa un xasanaadkiina la qaadan doono maalinkaad ugu baahi badan tihiin, oo waalid iyo walaal wax kugu soo celin. Qaaraan ma jiro, qaaraan toleed iyo mid islaamnimo midnaba ma jiro aakharo. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nin walba Ilaahu intayda iidda, allahuma nafsii wey. Bal nabigu wuxuu sheegay in wiilku uu tamaninayo aabbaha maanta wax maad ku yeelitid. Ilaahayow, maalin buu dhegta si xun ii gooyey, aabbaha dayn maad ku yeelatid. Islaanta waxay dhihi wadaadkaa dadka u jecleed maanta xoogu dembi khalad yar ma kugu soo baxo. Walaasha, walaalka ma jiraan. Waxaad raadinaysaa wax yar oo khalad ruux kaa galay inaad maanta 10 xasan ama 5 xasan lagaa siiyo. Qaraabanimo waxay taallaa intaad nooshin ifka, xuquuqu naas iska bixiya, dulankana iska joojiya. Nairobi aafo dulan baa ka jirta, waa aragteen. Ruux dhinta waxaa ugu qiimo badnaa shahiid. Xaqa shahiid loo dhaafi waay, ma adiga lagu dhaafahaya? Qolyahan Soomaaliya hadda Nairobi jooga, Kenya, dunuubta u waaweyn ay galaan waxaa ka mid ah dad muslimiinoo meelaha Yurub ee galbeed joogay, Carabaha dalka ka maqan baa la dhihi soo dira sheerar iyo lacago. Dhul baan inoo hayaa, guri baan inoo hayaa, balood baan hayaa, baloodyo iyo balaadyo waxay noqotaba. Hal shilino isaguu leeyahay guriga ku bixin maayo. Hantida iyo lacagta guriga lagu soo qabtay ee 10%ka lagu sii shubay ee fayska labaad loogu gudbay, wejiga saddexaad, waxaasoo dhan dad muslimiinuu sheerar ka soo qaaday iyo sihaan buu ka qaadaya. Guriga isagaa isku qoraya. Dadka hantidooda uu ku soo gaday ee guriga uu ku qabtay uu ku dhisana marti bay ka noqonayaan. Sheer in yaroo mushaara bishoo loo turtuuray intaas meeshaa ka qaada. Marka dambena wuu dembiyo intuu u sameeyo ku lifiijinhaya, gurigana asaa ku soo hadhahaya. Marka reer soo ma taqaanaa? Waa taraagle miskiina, waa haweenay garooba carruur lagu dayriyey oo iska xoogsanaysa oo wax u soo dhacay soo dirdirsatay. Markaasaa intaasaa lagu dibirhayaa. Maqaaxyaha Nairobi, hoteelaha lagu fadhiyaa. Waan shaqaystaa, hebel waa xariif, intaasuu guribuu dhisay lagu leeyahay. Xaqunnaas yaa goofano lagu noqday, ilaa man raxima rabbuhu. Warkaa la socda, hawl jirta weeye. Kuwii ku soo rafaaday ku aaminay wadaadnimo iyo madaxweyne iyo odaynimo kugu aaminay, guriga shuqul kumay laha. Guriga adaa ku qor, adaa isku qori, adaa iskale. Waaga damben hebelow waad warwareejin, waad dhibi, xataa sheerkii faa'iidadii siin maysid. Marka dawarniyo waasha ku rafaaday waxaygii celi, wuu suu rabayba korku ku tuuri, waxaad ma kuu celiyaa. Hawshaasay Soomaali wadaa oo Nairobi ka jirta. Nabigana ila dayn buu idhi, xaqunnaas iska ka faa'iidi maysaan. Carruurtiinaa eedi, adigaa eedi, xanuuno la garan waaye baa kugu dhici. Guryahaas waxba ku tari maayaan. Turkiya iyo Jarmali waxaadan ka dhammaanaynin iyo Hindiya. Wadaaduna qur-aan kugu kari maayaan, dhakhaatiirtuna way kaa samrahayaan. Xaqunnaas. Ninka reer madow muxuu yidhi? Baa la yara waa isoo karay doqono qufacde meel laga raacayna mooyi. Iska ilaaliya idinkoo iska gaajoodo oo maridiinnu idiin nadiif tahay, Ilaahayna ka cabsadaa idiin dhaanta xaqunnaasoo dhunjisaa. Jooga.